Baarlamaanka maamulka Jubbaland ayaa la sheegayaa inay wax ka bedel ku samayn doonaan qaar ka mid a qodobada dastuurka ee maamulkaasi. Qodobada dooda adag la geliyay islamarkaana ay bedeli doonaan ayaa la sheegay muddada xilhaynta madaxweynaha Jubbaland iyo inta jeer uu isku soo sharxi karo xilka madaxweynaha maamulkaasi. War aynu ka helnay xafiiska baarlamaanka maamulka Jubbaland ayaa waxay sheegayaan in maalmaha soo socda ay ka doodi doonaan sidii wax ka bedel loogu samayn lahaa muddo xilhaynta madaxweynaha iyo inta jeer ee uu isku soo sharxi karo hoggaanka maamulkaasi. 15kii sane ee ugu dambeysay waxaa maamulka Jubbaland hogaaminaya madaxweyne Axmed Islaam Axmed Madoobe. Laba jeer ayuu isku soo sharxay xilka, wuuna ku guulaystay. Waxaa la sheegayaa in madaxweynaha Jubbaland Axmed Islaam Axmed Madoobe uu doonayo in markii saddexaad uu u tartamo xilka madaxweynaha maamulka Jubbaland, oo markii hore ahaa ama dastuurkaba uu dhigayay in laba jeer oo keliya uu isku soo sharxi karo madaxweynaha maamulkaasi. Golaha wakiilada ee maamulkaasi ayaa waxay doonayaan inay wax ka bedel ku sameeyaan qodobkaasi oo meesha laga saaro, oo awood uu u heli doono Axmed Islaam Axmed Madoobe in saddex jeer iyo afar jeerba uu isku soo sharxo xilka madaxweynaha maamulka Jubbaland. Guddoonka maamulka Jubbaland ayaa ku howlan sidii ay arrintaasi u hirgelin lahaayeen. Madaxweynaha Jubbaland Axmed Islaam Axmed Madoobe ayaa ka dhammaaday wakhtigii loogu talagalay ee muddada xilhayntiisa, wuxuuna dastuurka maamulkaasi uu dhigayay in laba jeer oo keliya uu isku soo sharxi karo. Haddii la bedelo, wax ka beddela lagu sameeyo qodobadaasi, wuxuu Axmed Madoobe awood u helayaa in uu mar kale isku soo sharxo, isla markaana uu sii maamulo maamulka Jubbaland. Mas-uuliyiinta maamulkaasi qaarkood oo dana la hadlaya waxay sheegeen in magaalada Kismaayo ay ka socdaan dhaqdhaqaaqyo arrintaasi la xidhiidha, isla markaana golaha wakiilada ay doonayaan inay wax ka bedel ku sameeyaan.
Ogeysiis farxad leh: haddii aad joogtid dalalka Yurub, xawaaladda Galaxy Transfer waxa ay free ka dhigtay dhammaan lacagaha lagu diro Premier Wallet, iyadoo ku gaaraysa daqiiqado gudahood. Ka faa'iidayso fursaddan oo lacagaha ugu dir Premier Wallet ehelkaaga iyo dadka aad jeceshahay.